Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho qarsoodida ku tegay dhowr jeer Israa'iil, sida ay tabiyeen warbaahinta Bariga Dhexe. Dadka indheindheeya xaaladda gobolkaas ayaa aaminsan in xiriir qarsoodiya uu horey uga dhexeeyey Sacuudiga iyo Israa'iil, laakiin ilaa hadda ma jiraan safarro la xaqiijiyey. Wararka ku saabsan booqashooyinka qarsoodiga ee Maxamed bin Salmaan waxaa shaaciyey Almaydaan TV oo la hadlay saraakiil ka tirsan laamaha amniga Israa'iil. Ha yeeshee lama magacaabin saraakiisha reer Israa'iil ee telefishinka laga waraystay. Warar la xiriira arrimaha dibadda ayaa sheegaya in Maxamed bin Salmaan uu ku istiraaxay qoraxda magaalada Tel Aviv dhowr jeer, ayuu teleefonkiisa ku sheegay sarkaal horey uga tirsanaa hay-adaha amniga Israa'iil oo lagu magacaabo Shin Bet, lana hadlay telefishinka. Sacuudiga ayaa lagu yaqaanaa inuu Israa'iil u dhaleecayn sida ay u dhaliilaan Iiraan iyo Turkiga. Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkaa inuu daaha gadaashiisa ka maamulo boqortooyada Sacuudiga. Waxaa loo arkaa Maxamed bin Salmaan inuu yahay ninka wakhtigan ugu awoodda badan Sacuudiga. Dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay la samaysteen xiriir diblomaasi dowladda Israa'iil.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.